Waxaa laydinka rabaa gabdhaha Dhulbahante ama kuwa Harti ama kuwa Kablalax, kuwii sabaayadda dubi jiray inay sabaayadooda dubaan, kuwii caafimaadka ahaa inay gabadh waliba galoofiskeedii iyo dhiiggii diyaarsato, kuwii qaadhaanka gudaha guri karaya inay qaadhaankoodii ururiyaan, in dhiiggii aad inoo diyaarisaan, inaad mar qolyo aad ii rifayo aniga aad iigu dhegan aad aragteen baaba dhici karta oo le halgankiibaad dooqaysay, halgankiibaad kan ka dhigtay. Halganka anigu saan isugu qaawiyey waxaan u malaynayaa kuwa dhintay unbaa mudnaantayga leh. Kuwa nool hadday noqoto waa ka sheegan karaa limin. Gabadh baan ahaa, ubad baan hayey, reerkan ubadka u hayay, reerkaygii baa isdilayey, abtiyaal baan ku lahaa, intaa midina ima xakmayn. Wax walba waxaan ka doortay dadkaaga waa laga gardaran yahay, waa la dulmiyayaa, tolkaa raac. Niman boqolayaala baa waxay odhanayaan halganka maad suqaar ka daysid, halganka maad ka daysid dhabarjabinta. Haddaba waxaa laga yaabaa isaga iyo aabbihii toonna ma joogaan. Aniga aabbahayna jiidda markay Dhulbahantan ugu arka ayagaa odhan jiray isku meel ha ku dhimanina ku kala baxa. Waxaan idhi Dhulbahante dee maxaad u dhiman weyday igu dhaha baan kuuri, tani maaha halgan baad dhabar jabinaysaa, halgan aan dhabar jabinaya waa la ogyahay, maxaad shahaadadii u raaci weyday u dhiman weyday daydhaha oo u cadhoodaa jashaadiibaa. Halkaa nin baa madaxweyne ka ahoo, waa madaxweyne Puntland, waa madaxweyne Hartiyo, waa madaxweyne Daaroodka Puntland degan madaxweyne u ah. Hawsha Laascanood ka socotaa waajib buu u leeyahay inuu af iyo adinba ku difaaco. Wixii Harti lahaa isagaa haya, wixii Harti lahaa isagaa u madaxweynaha. Qabaa'il Daarood la siman baa reernimo kula dagaalamaya Dhulbahante. Markaasay haddana wax Irir Samaali la yidhahdo soo kaxaysteen. Markaasaa kuwo sheeganaya Hawiyaan nahay oo la Urur Samaalaan nahay leeyihiin Xamar lama keeni karo dhaawacyada Dhulbahante. Xadhig ka xidhi kara ama ka xanibi kara inuu si dhumaalaysiya uga shaqeeyo ama uu gacanta laabto haba yaraatee ma jirto. Halkaas soo istaagay aniga isaga dagaalka iyagu halganka waa ka horreeyay aniga Siciid Deni. Haddaan idiin sheegaya intiinaas Dhulbahante ma tiidin. Aniga Siciid Cabdilaahi Deni dagaalka iyagu halganka Dhulbahante waa ka horreeyey, waana ka dambaynayaa. Mahad idilkeeda Allah ayay u sugnaatay, Allah mahad iska leh isugu keen keenay madashan quruxda badan, isu keen simaynteennan inaynu isku nimaadno innagoo tirada intan leega. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Muhiimaddan aan isugu nimi ama casuumaddan u sameeyey ama ujeedka uu daaranaa kulankani waxay ahayd, waxaynu soo marnay hawl adag, waxaynu soo marnay maalmo adag oo qadhaadh, waxaynu soo qabannay shaqooyin aan qof waliba ka bixi karin. Ma dhammaanin wixii aynu ka shaqaynaynay, bilowgii ayaynu ku guulaysanay. Horta in la isbogaadiyo, laysku mahad celiyo, la isxasuusiyo intaynu soo qabannay inta hadha inay ka badan tahay. Waxa weeyaan bahdii caafimaadka, waxa weeyaan hooyooyinkii dhaqaalaha iyo qaadhaanka iyagu waxaan sheegay ururinayay gurayey, waa gabdhihii caafimaadka ee neerasta ahaa ee marna kuuga noqonayay, marna neerasta noqonayay, marna maydka aasayeyba hadday ka fursan weydo. Sidoo kale inamadeedii qaar dhaawacmay baa jooga oo dhaawacyadii ka soo kacay. Intaasoo qof midaan soo aasin ama walaalkii ama wiilkiisii ama adeerkii ma fadhiyo maanta. Waxaa geesinimo ah inaynaan ooyeyn oo aynu garanayno waxay ku dhinteen raggeennii. Waajibay lahaa inay gudanayeen cirdigooda iyo sharaftooda iyo jiritaankeenna ummadnimo iyo inta ka hadhaasay sharaf ugu noolaato iyagoo difaacaya inay u dhinteen. Waad ogtihiinoo duulaan qaawan ba lagu soo qaaday deegaankeenna. Cidday nagu soo dushay Saaq keliya maaha, cid khayraadka ku jirta deegaamadeenna og oo rabta meel ay u soo marto iyo cid wakiil uga noqota oo ay keensato oo Isaaq dabada ka riixaysa, iyo Isaaq oo iyaguna og waxaan adduunku doonaya meesha ku jira dowladaha shisheeye rabaan macdanta inay iyaguna Imaaraatiyo ku noqdaan oo qani ku noqdaan xoolaheenna, innagana laynaga dhigo. Ma arkaysa nin la raafayay dad oo lalahaa waaraare oo Soomaali laynagu dirayey oo reer Baydhabood la saarayey. Raafka raaf baa ku xigi lahaayoo keennu ahaa haddaan dagaalku iman lahayn, innaga layna raafi lahaa. Dad 30 sano inala deganaayo magaalada guryo ku lahaayoo carruuro ku dhalay in subax la raafo oo la saaro oo aynaan waxba ka odhan karin oo kelmad ku lahayn. Laba qodobba Somaliland way uga socotay: in innaga iyo Soomaali layna kala dilo oo sawirkaa qaldan laynaga bixiyo Inaynu dad xun nahay, in innagana tijaabana ay ahayd layna tijaabinaya waxaanu samayn karno oo innagana laynagu samayn lahaa wixii dadkaa lagu sameeyey. Laakiin Ilaahay baa wax ka dhow keenayoo xaqii baa feedhaha ka dilaacay. Waxaan u malaynayaa marxaladihii aynu maraynay iyo meeshan wax ka soo bilownay iyo maanta meeshaynu marayno 60% waa guulaysan. 20 sano muddo ku dhow baa dhaqaalo iyo caqli iyo maskax iyo siyaasad waxaa lagu bixinayay kala tageenna, kala dilkeenna, kala haynteenna, inaan dadkeennu isku imanin, burburkeenna, noocyad walboo deegaanadeenna lagu hanan karo, lagu joogi karo, laynagu dhibaatayn karo. Maanta haddii aan Somalilandna gudaha Laascaanood joogin, mid horgalu ah oo in Cambaashiyena kooroo kalaa ina uusan jooginin, horta taasaa wax Ilaahay loogu mahadiya. Anaga iyaguna aynu godoofaar isku haysanno inaynu ka saarno. Gooja Cadama waa godoofaar, dhinacna dawacooyinkii iyo waraabihii bay isaga haystaan iyo doofaarkii, dhinacna innagaa ku haysan oo le ka baxa. Waxaa mahad mudan oo iyagana ku ammaanayaa oo u mahad celinayaa qurbajoogga Dhulbahante, qurbajoogga Harti, qurbajoogga Kablalax, qurbajoogga Daarood oo si hagar la'aana u galay qadiyadda Laascaanood, naf iyo maalba ku bixiyey. Dadka waa mid dhaqaalaha bixinaya oo dhaqaaluhu waxaa lagu soconayaa rasaasta, raashinka ciidanka, shidaalka iyo nin nafta huraya oo qorigii qaadanaya. Muuse Bixi baa waxa la yidhi qolyo aad xogogaal Muuse ugu abaanu sheekaysanayoo waxay dhaheen Muuse wuu yaaban yahay. Muxuu ka yaaban yahay baan idhi. Wuxuu yidhi buu yidhi maalintii aan dagaal qaado 1 milyan iyo dheeraad rasaas ku dhow baa iga baxda buu yidhi. Labanlaabkeed bay igu soo ridaanay, xaggee lacagta keenaa? Waaba jimhadii. Waxaana odaga xisaabta ka khaldana waxaad u sheegtaan dhaqaalihii Daarood baa Laascaanood lagaga dagaalamaya. Niman rag iyo rabbiba leh baa meesha deganay. Ma waxaad mooday hadalkiina Cambaasha kugu lahaa caawana noo hahaa Faatimiyo rasaasta ka dhammaan doonta. Horta qurbajooggana waa mahad celinaya, waxaana leeyahay hadaalinee dadaalkii kasii badiya, sii laban laaba, dadaalkii ka ballaaran baa laydinka rabaa inaad is-abaabushaan, intii ka weyn baa laydinka doonayaa. Waxaanu la dagaalamaynaa waa dowlad dowlada wadata, niman 30 sano jirayoo deeq iyo dayn iyo dawarsiba urursanayay weeye ciddan is hayno. Inaad adkaysigeeda yeelataan hadduu daba dheeraado dagaalkaasi, inaydaan caajisin, in haddii dagaal dhici waayo aydaan niyad jabinin, aad ogaataan in innaga iyo cadowgaynu isaguna iyaguna diyaagaroobaya, innaguna aynu diyaagaroobayno. Taana taas baan kaga baxayaa. Waxaa jira dad badan oo inagu dhex jira oo aniga keligayba maa xitaa ismadu ay ogyihiin inay sirdoonka Somaliland ka mushahar qaataan. Dadkaas waxaa lasoo dhex marsanayaa waxa Somaliland rabto. Dadka Somaliland qofkay ugu neceb tahay ee ogtahay qadiyadan meeshuu kaga jiro baaba si yaroo fudud isaga caayaya. Waxaa laga yaabaa 30 40 kale inay sii daba gasho iyagoona dhin qof kale qofkan muxuu ku caayay. Kuwaa jira magaalada u dhex maro oo marka dagaal socdo ku odhanaya ciidankii xaggaa waa lala soo kacay. Maalinta ka socday anigu dhinaca galbeedkan ka yimi, gooladii Laascanood anoo maraya mid igu yidhi xagee ku socotaa magaalada, xaggan waaba la haystaa ayuu yidhi. Saan xaggee la haystaa? Suu yidhi taalada shahaadada waa kuwa taangigoodii taagan yahay. Taangigee taagan? Kii Somaliland. Waan dhaqaaq, taangi taagan taalada shahaadada iyo Somaliland soo dhowaatay midna ma jiro. Dad noocaasa horta jira, kuwaana in il gaara loo lahaado, qof waliba wixii uu yidhaahdo aan layska qaadanin. Waxaa laydinka rabaa gabdhaha Dhulbahantay ama kuwa Harti ama kuwa Kablalax, kuwii sabaayadda dubi jiray inay sabaayadooda dubaan, kuwii caafimaadka ahaa inay gabadh waliba galoofiskeedii iyo dhiiggii diyaarsato, kuwii qaadhaanka gudaha guri karaya inay qaadhaankoodii ururiyaan, in dhiiggii aad inoo diyaarisaan, inaad mar walba istaan bay ahaataan oo sidaa xalay ay saqdi dhexe iyagoo weerara u soo galeen xeryaheenna ay inoo soo geli karaan inaad ogaataan. Hadal badan haalma buuxshee, hawlkama daalooyin weli waa hoggeed baa idin leeyahay aniga gaar ahaan.